Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada deegaanka is abaabulay ayaa howlgallo waxay kula wareegeen deegaano kala ah Towfiiq, Yaaqlow, Burdheere, Bacaadley, Baqdaad oo dhammaantood hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa halkaasi howlgallo ay kula wareegeen ayna ka saareen ururkan Al-Shabaab. Maxamed Cali Kalaay iyo Jaylaani Furoole oo ciidamada hogaaminaya ayaana ugu warbixiyey.
Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsahaynaa inuu garab istaag weyn noo sameeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo ou Alle ii badhidmo ou garabka macnaha naga soo joogsado oo macnaha na taakuleeyo Balcad iyo Jowhar inta ka dhaxla ah. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Bacaadley oon shalay muddo 8 saac aan soo galay, oon xalay ku baryey, oon haddana joogo beriga oo Khamiista ay tahay oo cabadar Jimcda ay soo gelayso. Biyahaasna inaan ummadda ka shiro oon ka xiro oon u joogo. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan ka codsahaynaa inay na garab joogsadaan oy ummaddan u soo gargaaraan oy ummaddan macnaha waa baaba'day, wax u yaal male. Beerahoodii uu koodayayaa biyo looga deeyey si qasib ah oo macnaha beerahoodii waxay ku cunaan ama waxay ay waxaystaan male. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan difaacno nin allaala ninkii ummadda dhibaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, inaan dhiiggaana u bixino oon dhiiggaayna unaka haddii Ilaah yidhaahdo uu ku baxo oon ku dhimano, annagaa diyaar u ah. Waxaan codsahaynaa dowladda Soomaaliya inta joogto inaan macnaha garab istaag weyn oynoo sameeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa kooxihii nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed kharibay ee dad iyo duunyaba wax camala aysan u lahayn, rabaan in ayaga keliya noolaadaan. Waxaan maanta taagannahay tuulada Bacaadley ay biyo ka daayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jareen dhirtii ay lahaayeen, ay raashin ka dhiga lahaayeen, noloshii dhan way u diideen. Waxaan ka soo dhaqaajinay Xabaadley kadib markaan dhibku u adkaysan weynay. Waxaan hadda taagannahay tuulada Bacaadley. Intaasoo tuulaan soo dhaafnay oo Raqaylow, Xaanooley, Toofiiq, meesha la yidhaha Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, haddana waxaan ku sugannahay Bacaadley. Intaasoo dhan kooxihii nabaddiidka way ku sugnaayeen. Markay ay arkeen inaysan hor istaagi karin, waxay ka tillaabeen webiga barigiisa u gudbeen. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Buqdii ay daayeen aan kor taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan xirno haddou Alla idmo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay garab weyn nagu siiso, nagu taakulayso. Dadka deegaanka wax ay haystaan lama arko, wax la cuno iyo wax la cabo intaba male. Biyihii waa kasaasay dhiiqo u yihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.